Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Aynu ku guda jirno bisha barakaysan ee Rabadaan, aynu shacabka ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal su'aalo kala duwan ku weydiin doono. Barnaamijkan maanta ayaa waxaa maalgelinaysa Miciin Group oo ka mid ah suuqyada habka online-ka wax ku iibsha ee ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka ayaanu si toosa u bilaabanaynaa. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalihii ugu horreeyey ee maanta diyaar u ah isagu in su-aasha la weydiiyo. Ku soo dhowow barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan soo dhowahay, Cabdilaahi Yuusuf Maxamed Cabdi.
Cabdilaahi oo weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
May, waa kii ugu horreeyey.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa sanadkii uu dalka Jabuuti xorriyadda qaatay, uu guumaystaha xorriyadda ka qaatay.
Waa 77-dii.
Sanadkii 1977-kii. Ma hubtaa jawaabtaada?
Aad baan u hubaa.
Waa tahay daawadayaal, su-aashii ugu horreysay ee barnaamijka oonu aanu ku daafurnay barnaamijka si fiican ayuu ugu guulaystay. Hambalya baan ku leenahay. Ka warran dareenkaaga maadaama maalintii kuugu horreysay su-aal lagu weydiiyey aad ku guulaysatay?
Aad bay u fiican tahay, waana maalintii ugu horreysay ba wax la iweydiiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Abaalmarintan ayaad nasiib u yeelatay. Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkan oo ay maanta maalgelinayso Miciin Group oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee habka online-ka wax ku iibsha ee ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ku soo dhowow barnaamijkan adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Muumin Aadan Diiriya la dhahaa.
Muumino, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
Dhegaha ma ka maqlaa.
Waa markii kuugu horreysay aad isdaawan doonta xataa. Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegi qofkii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inuu yahay fircoonka ummadda.
Fircoonka ummadda qofkii uu ku tilmaamay Cukaashu ahaa.
Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, waad u dhoweysay su-aasha. Nasiib wacan baan ku leenahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkan oo ay maanta maalgelinayso Miciin Group oo ka mid ah meheradaha habka online-ka wax ku iibsha ee ku yaala magaalada Boorama. Hadda waxaa agteyda taagan mid ka mid ah ka qaybgalayaasha isagu diyaar u ah inaanu su'aal weydiino. Ku soo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waad mahadsantihiin, magacayga Cabdiraxmaan weeyaan.
Cabdiraxmaanow, diyaar moo tahay inaanu su'aal ku weydiino?
Diyaar waanahay.
Waay Cabdiraxmaan, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad noo sheegaysaa saddex meelood oo aanay bannaanayn in lagu tukado salaada.
Saddex meelood oo aanay bannaanayn in lagu tukado salaada. Warmaha waa kaniisadda iyo
Kaniisadda lagu tukan karaa.
Saddex meelood oo aanay bannaanayn, warmaha su'aasha.
Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkan oo ah mid taxano u socon doona intaynu ku guda jirno bisha barakaysan ee Rabadaanta. Barnaamijkan ayaa waxaa maalgelinaysa Miciin Group oo ka mid ah meheradaha habka online-ka wax ku iibsha ee ku yaala magaalada Boorama. Ku soo dhowow barnaamijkan adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Wasameen.
Cabdiraxmaan oo weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
Mayana.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa asxaabigii ugu xishoodka badnaa asxaabtii magaciisa.
Bismillah, waxaaban jeclahay Abu Hurayra. Abu Hurayra.
Aad baad u mahadsan tahay, waad u dhoweysay su-aasha, maad asiibin. Ka qaybgal wacan baanu ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa weli barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkan maanta ayaa waxaa maalgelinaysa Miciin Group oo ka mid ah meheradaha habka online-ka wax ku iibsha ee magaalada Boorama. Ku soo dhowow barnaamijkan adoo ku bilaabay magacaaga.
Wallah waan dhowahay, magacaygu waa Bashiir Cusmaan Xaaji Bashiir.
Bashiirow, diyaar moo tahay maanta inaanu su-aal ku weydiino?
Haa walaal.
Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee diinta Islaamka u shahiiday.
Waxay ahayd gabadh bay ahayd, Sumaya bintu Khibaad weyn.
Ma hubtaa jawaabta? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, su-aasha waad ku guulaysatay. Abaalmarintana adaa nasiib u helay. Soo dhawowde, adaa nasiib u helay. Ka warran dareenkaaga maadaama waad ku guulaysatay su-aashii lagu weydiiyey?
Runtii aad baan ku faraxsanahay. Hadda ka hor baa su-aal la weydiiyo waan garan waayo, nasiib baan u yeeshay maanta inaan su-aashan garto.
Aad baad u mahadsan tahay, nasiib wacan baan ku leenahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkan oo ay maanta maalgelinayso Miciin Group oo ka mid ah meheradaha habka online-ka wax ku iibsha ee ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddana waxaa agteeda taagan mid ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka oo isagu diyaar u ah inaanu su'aal weydiino. Ku soo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay, Axmed Jeex weeyaan.
Axmedow, ka waran dareenkaaga maadaama maanta su'aal lagu weydiinayo suuqa?
Way fiican tahay, dareenkaygu fiican yahay. Rabadaan kariim wey.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca muslimkii ugu horreeyey ee Kacbada dusheeda ka eedaamay.
Kablada ka eedaamay?
Dusheeda ka eedaamay.
Bilaal baan.
Ma hubtaa?
Bilaal baan ku daystay.
Waayahay, jawaabtaasi si fiican ayaad ugu guulaysatay, hambalya baan ku leenahay. Abaalmarintan ayaad xaq u leedahay. Haye, waa mahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkan maanta ayaa waxaa maalgelinaysa Miciin Group oo ka mid ah meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama, sidoo kalena habka online-ka wax ku iibsha. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka, sidoo kalena agteeda waxaa taagan ka qaybgalo kale oo isagu diyaar u ah inaanu su'aal weydiino. Kusoo dhawow barnaamijkan adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Saaxiib, waan dhaway, magacayga waa Cabdilaahi Axmed.
Cabdilaahi, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
Dhowr jeer markaa qaabtay, laga waan garan waayay.
Waay, markaan khayr baan ku rajaynaynaa inaad ku guulayso su-aasha lagu weydiiyey. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa xayawaan aanan dibdib u soconin, horay uuna socda, magaciisa.
Haddaan isku dayo, xayawaanka waa maska.
Jaanis kala haysataa.
May, wallaahi ma garanayaan.
Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka ee barnaamijka Isku Day Wacan baanu ku leenahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkan maanta ayaa waxaa maalgelinaysa Miciin Group oo ka mid ah meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama, sidoo kalena habka online-ka wax ku iibsha. Ku soo dhawow barnaamijkan adoo ku bilaabaya magacaaga.
Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, waan dhowah.
Cabdilaahi, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij su'aalaha oo caynkan oo kale ah? Waad ka qayb qaadatay. Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa dalka ugu dadka badan leh dalalka ku yaala qaaradda Afrika magaciisa.
Dalka ugu dalalka dadka badan leh qaaradda Afrika waxa weeyaan waa Nigeria weyn.
Ma hubtaa? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, su-aasha waad ku guulaysatay. Ka warran dareenkaaga maadaamaad su-aasha ku guulaysatay?
Waa caadi, dareenkaygu aad buu fiican yahay.
Shirkadda Miciin Group iyo maxaa kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa Ilaahay ha kuu barakeeyo, sidaa hawsha u wad. Rabadaan kariim.
Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay maanta maalgelinayso Miciin Group oo ka mid ah meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sidoo kalena habka online-ka wax ku iibsha. Haddan waxaa agtayda taagan ka qaybgalihii ugu dambeeyey ee barnaamijka maanta su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Xasan Cabdilaahi Guur.
Xasanow, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
May, maanta igu horeysa. Maanta igu horeysa.
Maanta kuugu horeysa. Ka warran dareenkaaga, maalintii koowaad baad ka qayb qaadanaysaa barnaamijkan?
Aad iyo aad waan ku faraxsan.
Su-aashu waxay ku leedahay, magaalada adduunka ugu kulul dalkeebay ku taallaa?
Waxay ku taallaa magaalada adduunka ugu kulul.
Dalka waddan magaciisa sheegtaa magaalada ugu kulul adduunyada.
Dalka. Adduunyada ugu kulul Jabuuti weyn.
Waa laga kulul yahay.
Way Jabuuti. Ya?
Waa laga kulul yahay.
Waxa ugu kulul adduunyada, waxa ugu kulul Jabuuti.
Aad baad u mahadsantahay, su-aasha waad u dhaweysay. Waa laga kulul yahay Jabuuti. Shukran, ka qaybgal wacan baan ku leenahay. Daawadayaal, intaas ayaa waxaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka maanta ee su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay maanta maalgelinaysay Miciin Group oo ka mid ah meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama, sidoo kalena habka online-ka wax ku iibiya. Inta aanu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.